Dimada lagdheheroy samantaala iyo sadrigahaygan dheher tuma lagu sabsabay. Seerihii Faafi iyo saldhigii Dhuujisyo inaan seexdoon Dhadhaab soo salaamaan jeclaa. Seerihii Faafi iyo saldhigii Dhuujisyo inaan seexdoon Dhadhaab soo salaamaan jeclaa. In sareheeda iyo kulan laygu siimiyo soonaha madowgashe sawdkaygu sheeg. In sareheeda iyo kulan laygu siimiyo soonaha madowgashe sawdkaygu sheeg. Samiga dunyadee suntane buuxa iyo libohoyan saqaf magana.
Waxaan u imaanay inaan micnaha nimanka walaalaheen Dalal Cabdillaahi Ishayaa kee labada wiilna waa laba wiiloo walaalo ah, waa laba wiiloo isku mid ah, ma kala fiicno, waa isku mid, labada way fiican yihiin, laakiin waxaan raacaynaa cadaaladda iyo ninkii hore oo soo burburay oo taagnaa taasna cadaaladda siinaynaa.
Saas.
Waad mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan.
Annaga waxaan raacaynaa midda cadaaladda ah, ninkii hore oo burburay. Mar labaad aan ku celiyo midda cadaaladda, ninkii hore oo burburay, Kheyrow Cabdulaahi Dhuubow, waan qaadnay. Waad mahadsantihiin.
Waxaan sheegahayaa reer Aadan wuu israacsan yahay, waa midko laba geed maba kala geli karno. Wax yaroo dad yaroo yar fooftaan habaabaynaa, shir iyo mitimaan u dhigaynaa, odayaal baa loo diraya, waan isku imaanaynaa, waxaan qaadaynaa meeshoo baan maraynaa, saan rajaynayo Khayrow baan qaadaynaa Cabdullaahi. Waxaa kaloo ii dheer, haddii odaygii reer Aadan aan ahay, nin baa ii taagnaa mudane ah oo hadday meeshan laga sheegay oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aadan Salaad la yidhaahdo. Lixda nina tartami buu ku jiray, ninkii u hadlaayana xagga kolkii la joogsado anigu ahaa. Waxaan inii sheegi, Khayrow yuu u taransuulay ninkaa walaalkana ah oo uu yidhi walaalkay baan u taransuuli oon dooran. Soo dhowaado Khayrow, ha soo dhowaado. Wasalaamu calaykum raxmat.
Waxaan waa dantayda, waxaan u hadlan waa dantayda. Nin wax ii sheegahaya ma laha, in la ii sacabeeya hataa ma rabaani. Waxaad yeelaysaan ninka mikrofoonkan haye hadda, ninkan wuu hadlay, si fiican buu hadlay Aadan Jilibey, laakiin meelihii laga soo baxay ee awal laga soo baxay ee dadka laga fiirin jiray meelaan ka in bay ega joogtaa baasha. Awal hore waa samir badnayn, ree Afgaab baa u samri jirnay, annagaa isku samri jirnay. Samirka meeluu nooga kacay mooji, ma ree Afgaab baa na falay, ma annagii baa si kale noqonnay, waxba kama sheegi kari, laakiin waxbaa naga hallaabay. Waxaad ku soo dhowaataan adduunka ninba meel buu kala soo kulmoo soo maray, wuxuu soo arkay iyo wuxuu soo maqlay meesha shiroo uu imaado waa inuu ka sheego. Waxaa jira reerkan maanta madax buu lahaa. Hadduu reer Afgaab maanta khalad galo, madaxdaa khalad ka gashay. Sababtu ay tahay reer aan madax lahayn maba dhaqnaa la yidhi, hor baaba la yidhi ma dhaqno. Ninkii reerka madax looga dhiga hadduu kolba lug dhinac u qaado, waxaaba uma hagaagaya reer Afgaab. Geed xanan eh oo riig la yidhaha magaciisa, geedaha riig baa u hoos xun. Geedka asaga intaan fadhiisannaa garta reer Afgaab ku goyn jirnay oon ku kala dhammaysan jirnay. Taariikh bay soo lahayd, maanta may bilaabanin. Haddii Ilaahay intuuna kordhiyey garoofooyin intaan hellay, godad fiican Ilaahayna mariyey, geedihii Ilaahay naga soo bixiyey, inaan isku baashaallo oo reer Afgaab aan annaga isku tumanaan leen wixii jiro inaan isku sheegno. Reer Afgaab ninka maanta mudanaha ku leh, wax ku leh, In la sheego la yidhaha ninkaasaa maanta mudan, wax mudane ha la mariyo oo xaqa la dhowro, ma saasay ku wanaagsan tahay? Mise ninka yaa lacag haystaa? Anima lacag baan rabaa, yaa lacag haystaa haddaan idhaaho oo ninkii lacag haystaan raaci aan dhaho, ma dan ree Afgaab baan ka tali? Kama talin ogow dan ree Afgaab. Xaqa Ilaahay bay taqaanaa. Feesna waxaa la yidhi xaqeeday raadsataa. Khayrow, maanta intan bini aadanka Ilaahay iskuu keenay ama Cawliyahan leh ama reer Afgaab leh, horta Ilaahow listaan usana geli. Maanta aad baan u baqsanahay. Hor baan sheegay, anoo salka dhulka ku hayaa sheegay. Nimanka Cawliyahana noo imaaday waxay sheegeen geedka ay tageen inay dheheen waxba dadka ma maqno. Kay hadda imaadeen inay la yaabeen. Ishaas waan ka hadlay, Ilaahay dhinac naga mariyo.
Iyo lamana bi'iyo. Nin badiyeyna ma dhammaynin, nin yareeyeyna ma hadlaynin. Anigu hadda oday reer baadiyaan iska ahay oo ma hadal badnin. Shirarkan oo kaleetana hadda ka hor kama hadlin, kama qodbaynin, laakiin wixii fiican iyo wixii xun waan kala garanaynaa. Haddana sidii baan inaan u dhisnay yaan diyaar una, Ilaahayna ha nagu garab galo. Kolley cadaalad hadday jirto, ragga madaxda ee hadda reerkan u taliya la rabay, dhibkii hore ninkan uu soo maray iyo burburka ku dhacay iyo tanasulaadii ka horreysay ee sanadka horeba uu tanasulay, labada tooge isku xigtay, midna uu tanasulay, midna intuu tartamay uu dhacay, raggii ogaa haddana inay ka exlaan rabaan, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay. Raggaas madaxda ahee hadda madaxnimada aan ku tirinaynay ee magaalooyinka weyn noo degan, annagu meeshii waxaan degannahay kuuraha laga rabay, meeshii kuuraha laga rabay ee kuuraha uu ka dhacay baan degannahay. Madaxgisi baan degan ani. Woorka ninkan in laga dhiso oo kuuraha looga hagaajiya la rabay baan deganay. Kolley wixii dadaal iyo talagal hadda aan leenahayna annakii inta nala joogtun baa og. Ragga madaxda ee hadda magaalooyinka weyn degan ee dadka isku burburinhaya, Allah ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wax walbana Ilaahay bay ka talada Ilahay bay ka go'daa. Annagana wixii aan qaban karno inaan qabanno dadaal leh unbaa nala gudboon. Walaal baa layihi kala horreyn ma kala macaan ma leh. Raggan hadda, ninkan hadda, ninka lagu garab waday, rag badan baa la sheegaya, laakiin nin baa hadda yaa aad loo wadaaban maqlahay, ragga madaxda ahaa ay ku garab wadaan, ay ku burburinayaan. Kolley nin jeclaysi iyo cadaaladna way kala tahay. Ninka hadda asaga ahee walaalkaan ahee la wado ma necbi, waa Khayr oo kale, Khayr oo kale wey, waa laba wiiloo isla dhashay, way nala dhasheen, waa walaalahan. Laakiin waxaa noo muuqata ninkii toogada hore intuu tartamay burburay iyo ninka asaga hadda inaan laisgarab dhigi karin, inaan laisgarab dhigi karin baa noo muuqata. Walaalkaane mar unbuu garab kaaga baahan yahay hiilo. Meeshii la iskugu heli lahaaba hadda ayaan taaganay. Annagoo wiilka asaga aan necbeen ragga wada waxaan leenahay waa reerka ha jebinina. Innigaa madaxa Ilaahay idinka dhigay, madaxnimaa sheeganaysaan, in badan baadna wax soo talinayseen. Hadda khaatumada ugu dambaysay ragga reerka ku burburinina.
Aabbahayow, waa Xaliimo Xasan Sahal Dude oo Cigaal Dalal eh. Ma maqashay? Aniga maanta ree aabbahay baa kuura u wala taagan. Weligay wiilashaanada kuura uma riday. Maxaanu kuura u riday? Khaliif halkii baan u riday laba jeer, laba jeer aan u riday. Nadiif baan laba jeer ugu riday. Mar wuu dhacay, dadka odil buu ka dhacay, marna wuu helay. Maanta maxaan u baahanahay inaan kuuro u rido wixii aan dhalay. Haddii Ilaahay i gaarsiiyo, Gaarisan baan ka ridaaye inaan ka soo rido Dhaadhaab. Waxaan dhalay Khayrow Cabdullaahi Dhuubow baa iskale. Khayrow Cabdullaahi Dhuubow baa iskale. Abaal nin gala waa la arkay, ise nin guda lama arkay. Gabdhaha reer Dalan, cawlyahan reer Dalan, waxay kaalmayn jire, gaariyihiisa ku daldali jire, naagti masaakiin ah wax u tari jire Cabdullaahi Dhuubow. Nin ka sarreeya ma lahayn, Ilaahay baa sarreeya. Nin ka sarreeya Cabdullaahi Dhuubow, nin ree Afgaab ka sarreeya oo ka koreeya ma leh.
Maanta hadduu walaalkay Xasan Sahal uu dhalay haataa uu taagan yahay, Khayrow Cabdulaahi baa iskale.
Inta kale waa mahadsantihiin. Ree Afgaab wuu mahadsan yahay. Gogashan waxaa iska leh walaaladeen Dalal Cabdille oo ree Afgaab ku martiqaadeen. Wayna mahadsan yihiin, xaqna way u leeyihiin inay maaragtay gogasha ay ree Afgaab u dhigtaan. Ree Afgaab waa dad qani ah, waa dad maaragtay qabiil ah, waa dad qaran ah, waa dad waxgarad badan ay ku jiraan. Usha meeshay ka jabiyo. Ree Afgaab waa dad dhalya ah oo xigtadiisa iyo dhalyanimadiisa og. Waa dad maaragtay aad iskugu dhimriyaan. Aniga oo maaragtay duqoo baan kusoo dhoweyn rabaa arrinta. Waxaa waaye duqoo baa arrimaha ree Aadanka ka hadli rabaa iyo dhowr duqey oo dambe oo aan kusoo dhoweyn doono. Waxaan leeyahay walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Qof walba oo islaam eh, cabsida Ilaahay ayaa khayr lagu helaa, dhibna lagaga badbaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Walaaladan reer Dalal Cabdille guursiga xaq bay u leeyihiin. Dadkana inuu isdulmo ma oho. Dulanka wuu xun yahay. Dulanka maalinta aakhira dulmaad buu noqon doonaa. Sababtoo ay tahay, walaaladeen reer Dalal waxay u yeerteen Afgaab Soonqaad, waxayna ugu yeerteen kursigii ina la siiyo. Kursiga horta ani waxaan leeyahay walaaladeen Dalal Cabdillah ha la siiyo. Haddana ha walba wuxuu leeyahay buray orod inuu maaragtay kala dambayn iyo maaragtay dhimrin in laisku dhimriyo. Kursigan waxaa kusoo tartamay ninka la yidhaahda Khayrow Cabdullaahi Dhubow kusoo tartamay. Reefkaa wuxuu nin kale ku keeni lahaa hadduu dhaho Khayrow ani doowa waan dhacay, kursigan waan ku rafaaday, waan ka haray, hadduu dhaho ninkii la keenaa la qaadan lahaa. Muusan dhihin, wuxuu yidhi weli waan taaganay, halkaygii baan taaganay. Marka waxaa ila fiican ree Afgaab arrintaas inuu aad u qiimeeyo, aad inuu u qiimeeyo. Midda kale, ree Afgaab laba geed kuma kala jiro. Ree Afgaab waa hal mide. Kuwaa naga maqan waxaan u malayn inay noo imaan doonaan walaaladeen waay. Kolley nin walba waxaa la yidhi meeshu u dhuma reerkiisu moodaa. Waa un yar dhumeen, ani hadda saan u arko, laakiin way noo soo noqon doonaan, waan isku imaan doonaa.
Ree Afgaabow iyo cawliyahankayna la fadhiyaba waan idin salaamay, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba waan idin salaamay. Ani magacayga waxa weeye Ayaan Laxreed Xasan. Waxaan ka dhashay beesha Aadan Cabdille. Waxaan deganahay Gaarisana, waan deganahay area wardha Majalina waan deganahay, kuurahayga meeshaasu yaallaa. Ree Afgaabow, Allaha ina mideeyo. Sidaan hadda ka warqabo, shirkan open waaye. Ree Afgaab open buu yahay, shir xiran ma ahayn. Laakiin shirka oo album ka socdo shir xiran oo waxaa waaye 200 oo qof camal lagu marti qaaday waaye. Marka taasna Cabdikhayr Cabdullaahi Dhubow waa ku guulaystay, guul bay u tahay, guul, guul. Midda kale, aniga weligay fagaaro kama hadlin, 52 sanan jiraa. Waa maalinkii koowaad oon fagaaro ka hadlo. Waxaana igu dheliyay inaan fagaarahan maanta ka hadlo xubbiga iyo jaceylka aan u qabo Cabdikhayr.
Ani magacayga ninkan aan hor sheegay waxaa la dhahaa Maxamuud Gabay Axmed, oo duqeyda reer Saalax duq ka mid aan ahay. Hadalkana wuu iska yar yahay. Haddii hadalka runtiisa badan la sheego, waxbaba ma hadhin, inta runtaan anfici oo laga qaataa. Hal eray oona waxaan ku darsanay, waxaan la leeyahay dad baa geeda ku kala jiriya, Afgaab baa haystay. Afgaab is haysta ma jiro.
Ma jiro, ma jiro.
Cadaaladda aan u hiilino, runta aan u hiilino, eexda aan iska dayno. Ninka la sheegaye Khayrow laleeyahay wuu la taagan yahay, wuxuu xukumaa 7 MP, 6 MP oo dhegaysta halkaas, 6 MP oo Gaarisa iyo Wajeer soo Daarfuura. Ninka garan baa garan. Ninka 7 MP iyo laba gafana iyo laba gumareeb dhulkay ka talinayiin ka taliyo, maxaa loogu soo celin kansala? Waaba waxayba la mid tahayba hal kansale MP marka loo fiiriyo. Marka Afgaab ma jiro, laba geed kuma kala jiro. Cadaaladaan raacaynaa. Gambarka haddii Ilaahay yidhaahdo, wuxuu Ilaahay bixinay laba hele. Annagoo ree Afgaaba waxaan siinay Khayrow Cabdilaahi Dhuwow, nin kalena ma naqo. Asalaamu calaykum. Anoo ku hadlaya duqii ofka reer Saasax, way fara badan yihin, laakiin waxaa la yidhi Hadalkaa la soo gaabiyo. Cabdiqaadir Laxoso waxaa jooga ka imaaday Madaxgisi, banaanka waxaa jooga Bashaar Xuseen Geele oo ka imaaday Dhadhaab, waxaa kaloo jooga Salaad Cilmoogo isna Dhadhaab ka imaaday. Laakiin waxaa la yidhi hadalka farabadnidiisa macno ma yeelanayso. Danta aan ku hadalo afkii reer Saalax baan ku hadlay. Xitaa aniga walaalka iga weyn oo Xuseen Gabay oo ka imaaday Lixsheel baa jooga. Weligay ani intaan noolaa ma arag 60 ruux oo reer Saalax oo u imaatay campaign. Inaan arag, wallaahi, wallaahi baan idinku dhaartay inaan arag. Midda kale, Faarax 1992 baan ani kuuri u riday. Faarax baan usoo riday, Shiidiyaan usoo riday, Cabdullahi Sheekh Daahir baa doortay, Daahiyaa laba jeer doortay. Weligay 1000 shilin oo doorasho ka imaatay qandaraasna mucuna waa idin dhaaran, idinkoo dhaarin.
Ha loo sameeyo ninkaas, ha loo sameeyo.
Waxaan idin sheegahayaa in loo hiiliyo xaqa oo ehelnimada loo hiiliyo way fiican tahay.
Sheegi ree Afgaab laba ma aha, waa halkoo. Ree Afgaab weligii lama arkin ree Afgaab gartiisa oo Cawlihan u tagtay. Niman Cawlihan hadday waxay dhaheen annaga baa garta noo keenataan. Garta ree Afgaab Cawlihan weligeed lama arkin. Cawlihan gartiisa, ree Afgaab gartiisa intay Cawlihan u tagtay uu xalliyey oo ku soo noqotay weligeed lama arkin. Mana u geynin annaga gartaanada Cawlihan. Waxaan idiin sheegaynaa, waxaa la yidhi hadda ka hor nin baa laba gabdhood isku bar la rooray. Gabadhana wuxuu yidhi isla gabadha la socto waa walaashay, tanna waa walaashay buu yidhi. Meeshii masaafada ahayd markuu geeyey, meeshii masaafada ahayd markuu geeyaa, wuxuu yidhi labada gabdhood baana wataaye midba aqal gaar halii geeyo, halii meheriyo. Waxaa la yidhi waa la tashadoo tee la hormeherin baa la yidhi. Marka hore yaa la hormeherin, midii la hormeheriyaa baaweyn noqon. Waayagii baa la weydiiyo, la imtixaamay. Adi aabbaha muxuu ka talin jiraa la yidhi. To waxay tiri waxa soo socduu ka talin jiray. Tana waxay tiri waxa joogu ka talin jiray. Midii waxa jooga ka talin jiray, waxa jooga wuba dhacay, maxaa laga qaban? Midii waxaa la hormeheriyey tiri aabbahay waxa soo socduu ka talin jiray. Walaal la kala horrayn mooy kale macaan ma leh. Labada wiil waa walaala. Mid waad ogtihiin inta sane uu soo xarbinhay, inta sane uu kursi dad ooga haray, walaalkii ooga haray, intuu soo dhacay. Ya nin shaqa haysta maanta in la yidhaahdaa laga bixiyo dadkaa waa dad danle, waa dadka kontraktiyaha ku shaqaysto, waa dadka ayaga dantooda khaaska ah wataan. Dan taleed iyo dan ree Afgaab lagama talin hayo. Ree Afgaabna wuu isku baahan yahe. Qoyska u yara ree Abakor ya maanta lagama maarmo. Nin ree Afgaab kama maarmi karo. Ree Afgaab Abakor waa loo baahan yahay. Waxaan idiin sheegay, nin walbana wiil buu dhalay, wiilkiisana berri buu u baahan yahay. Ya nafsigaad wiilkaada ka gasho ama adiga aad gashana 7 fac buu kuu daba socon.
Aniga horta hadalkayga ma fara badno, sababtoo ay tahay dad badan baa hortay hadlay, laakiin hal mahmaahaan rabaa inaan idiin dhiibo hadduu Ilaah yidhaahdo. Nin oday ayaa waxaa jiray hadda ka hor. Nin odayaa hadda ka hor wiilkiisuu diray, wuxuu yidhi reerka soo rar, neefka hebel ena qal, neefkaa kala ciddana meesha ay degantahay ka soo rar, meeshaana soo deji. Ninkii intuu dhexda sii socday baa meeshii ay reerka deganaayeen roob ku da'ay, neefna wuu jabay. Odaygii markuu wiilkii meeshii tegey, neefkii uu yidhi soo qal buu qalay, kii jabnaana guraduu soo saaray, meeshii aarankahaydna reerkii wuu ka soo raray. Marka wuxuu yidhi, war wiilkaygow, taladii ba'day sow tala kuuma dhalato, taladii ba'dayow soo tala kuuma dhalato. Maxaa midka jabanna usoo qalan weyse, midka laguhiisa qabana u dayn weyse, reerkana meeshuu deganaa aad ugu dayn weyse? Waxaan oga gon leeyahan idiin sheegayaa, marka ma sii badno. Waxaan oga gon leeyahay waxaa waaye, reerkan dad baa usoo talin jiray. Mas-uuliyaddii reer Afgaab waxaan u arkaa aniga Axmed inay ceel ku dhacday. Waxaan codsan lahaa haddii laiga yeelayo inta mas-uul isku sheegayso inay dib u noqoto, mas-uuliyadda ay hayaan ay iska dhigaan si loo helo dad kale oo tolka u taliyo. Waa lagu fashilmay arrintan. Aniga waxaan codsanayaa dadka mas-uulka isku tilmaamayo mas-uuliyadda ay hayaan inay iska dhigaan, reer Afgaabna ay ku noqdaan oo ay dhahaan reer Afgaab oo mas-uul idiin taliya keensada, waa idiin tali weyne. Saasaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya.
Waxaan ahay nin reer Daahire. Ninkii yaqaanana wuu yaqaanaa, ninkii aan aqoonin ima yaqaanin. Waxaan ka imaaday meesha la yidhahda Cali Qarsade, Kamuude Cali Qarsadaan ka imaaday. Mid marka hadalkaygana ma badin rabo, wax yar baan ka hadli rabaa. Hadallada qaarkood, hadal fara badan faa'iida ma leh, hadal fara badan faa'iida ma leh sideedaba. Waxaan idiin sheegi kulanka maanta loo imaaday, reer Afgaab oo isugu imaaday, ma aha Mid yacnaa musuq maasuq iyo tuuganimo iyo laisugu imaaday ma aha, waa mid cadaaladnimo aan isugu imaanay. Haddaan Ilaahay ka cabsanayno, wax reer Afgaabe oo geeda ku kala jirana oon ognahayna male, oo midba meel taagan. Marka waxaan idiin sheegaynaa, insha Allahu, reer Afgaab mid baa la yaab, ani mid baa ila yaabay horta in la dhaho reer Afgaab baa geeda ku kala jiraa, reer Afgaabniman aan meel u joogno, taasaa la yaab eh. Afgaabka geedaha ku kala jira aw Afgaab waa unkan meesha. Midda kale, reer Afgaab annagu meesha aan ka imaanay waxaa la yidhaahdaa ilmo adeer markay ku kala warqabtaa oor sagaarana marcaw iskuma mogo. Annaga intaa wareegtada annada wicil xantiisa ma moogana waa la dhahaa. Reer Afgaab haddaan nahay, meesha aan ka imaaday, si haddana aan ahay aniga qoyska reer Daahir, sida aan u imaanay waxaa weeye ninka la yidhaahdo Khayrow Cabdulaahi inaan qaadno oon dhisno oon cawliyahan oola tagno. Hadal kale inaanan gelin, laakiin wixii aan ku barina ay noqoto cawliyahanow wiilkan aan wadanaay nala qaada. Waa intaa keliya. Warka waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa meesha ree Afgaabow, weliba Aadan Sanqoole ciddaad dhahdaan. Marka waxaan u malaynayaa dheertu iyo gaari gubane yaan ka soo kacay. Danta aan u socdayna waxay ahayd dantan hadda meesha loo fadhiyo. Dadkii meeshii baa la fadhiyaa oo waxaa laleeyahay nala qaaday, oo in la qaaday waxbaad ku garanaysaa intaaba lasoo galee, maxaa loo wareegi waaye? Ninkii meel kala rabay meel kaluu maray, ninkii asaga dowlad hayay intuu soo galay. Hawshu waaba intaa keliya. Waxaa kaloo jira, waxaan u malay Kenya 11 miyaa laga riday kuura mise 12? Ya 11-kaaba kuuraba anigu waan ka riday.
Soo gaabe.
Weligay ma nin aan raboo dhacaba ma arkin, aan baca wahayen falxad aan kala gara waaye. Nin anigu aan raboo dhacaba weligay ma arkin. Hadda sidan wuuba ku fadhiyaaba, gambarkii uu ku fadhiyaaba, wax shaki ku jira ma aha.
Maasanta.
Shaki baan hadda igama jirabo. Ree Afgaabna waa lugto ee wax dhinac kale ayo wax geed kala fadhiya ma jiro. Ree Afgaab waa kan. Marka sidan buu ku helay. Assalaamu calaykum.
Ree Afgaabe waxaan rabnaa ninka asage inuu haro oo iska joogo walaalkaana oo Khayro u dooranaan rabnaa, oo Khayro u dooranaan rabnaa.
Hore tosha.
Khayro inaan dooranaan rabnaa, insha Allahuna wuu soo geli, wuu soo geli, insha Allahu kariim, wuu soo geli. Khayrow toosha, toosha, toosha.
Asalaamu calaykum ree Afgaab. Asalaamu calaykum Cawlihan. Ma fiican tihiin? Waan fiicanna. Waxaan inii sheegayaa siyaasadda hadday bilaabmatay hadda. Wiilasha xagga naga jiraan waan jecelle, waa wiilashanadii, aad baan u jecelle, weliba waa qalbiganagii. Ha noo soo noqdaan, aan isu imaano, aan tashanno, lafta meeshay ka jabi aan kabno. Geelayda usha isagoo garanaya meeshuu ka qaranayo usha geeluu ku raacayo, wuxuu ku dhihi inteen ka qortaa, inteen ka gooya, ogow wuu garan. Ummadda kaluu tijaabini. Ree Afgaabka naga maqan, wiilashaanada Alimoon joogaan, Allaha noo soo celiyo, Ilaahay nabad ha noogu keeno. Hal aan noqonno, hal aan noqonno.